Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona mucaaradka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ayaa ku dhawaaqay dibadbax ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya 10-ka bishan May, islamarkaana ku dhawaaqay in dadkii guryaha laga barakiciyey ay tahay inay banaanka usoo baxaan, ciddii isku dayda in dadkaas dhibaato ay u geysatana tallaabo laga qaadi doono.
Dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa xiisad ayaa ka taagan xaafadda Ceel Hindi oo burburin xoogan ay ka wadaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Sidoo kale xaafadda Warlaliska ayaa buuq xoogan uu ka taagan yahay oo ciidamadii ugu badnaa dowladda ay geysay si halkaasi loo burburiyo. Waxaana magaalada Muqdisho kusii xoogeysanaya dhulboobka dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ay geysanayaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aynu ku eegi doonaa xeer ilaalinta Soomaaliya oo iyaguna ku dhawaaqay in ay gacanta ku hayaan kiiska Sacdiye Bajaaj oo ah gabar Soomaaliyeed oo tan iyo bishii hore u xiran booliiska Soomaaliya, islamarkaana magacdil iyo kicin bulshaba waa lagu eedeeyey. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Villa Soomaaliya ayaa 15-ka May baqdin xoogan ka muujinaysa, 10-ka Mayna baqdin xoogan ka muujinaysa marka loo fiiriyo go-aankii mucaaradka ay qaateen oo ah in ay banaanbaxyo looga soo horjeedo dhulboobka qabanayaan. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 6-da bisha May 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno. Mucaaradka Samata Bixinta Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kaga dhawaaqay banaanbaxyo looga soo horjeedo dhulboobka xargaha goostay ee ka socda magaalada Muqdisho, ayna geysanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan uu ugu horeeyo. Dhulboobkan sanadihii ugu dambeeyey waa uu socday, balse hadda wuxuu gaaray heer dadkii ay meel ay maraan la-yihiin, meel ay seexdaan ay la-yihiin, oo iyadoo roob uu socdo guryaha lagu korduminayo dadka, islamarkaana magaaladii oo wada biyo ah dadku 8 saac habeennimo guryaha lagu duminayo. Arrintan waxaa aada qayladhaan uga sameeyey mucaaradka, sheegayna in shacabkii la dhibaateeyey ay tahay in ay kasoo qayb galaan banaanbaxan 10-ka May lagu diidan yahay isku dayga dowladda ee lagu sii wado burburinta dhulalka dadweynaha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id oo mucaaradkao dhan ay joogeen ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana tilmaamay meel aan loo adkeysan karin in arrintii ay gaartay. Wuxuuna sheegay website in la sameeyey oo ay tahay in websitekaas ay dadka iska soo diiwaan geliyaan si loogu guuleysto in laga adkaado kooxda villada fadhida ee dhulboobka caanka ku noqotay. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muujiyey in magaaladii marxaladda ay ku jirto marka la fiiriyo ay tahay marxalad aan indhaha loo dhamaystiri karin. Qof aan ku ogolayn, uu yiri, inaad guri degnaato, qof aan ku ogolayn inaad caafimaad hesho, qof aan ku ogolayn inaad hesho iskuol, oo gurigaagii sharciga ah kuugu imaanayo kaa burburinaya. Shareecada Islaamka xitaa ma qabta arrintaa, waana in wax laga qabtaa. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa loo baahan yahay in la qaato go-aan buuxa oo ku saabsan in dadka reer Muqdisho ay soo baxaan, banaanbaxyadaasna iyaga ay hogaamin doonaan. Cid allaale iyo ciddii laamaha ammaanka ka tirsan, dhalinyarada mustaqbalkale ayuu sheegay inay yihiin, haddii ay isku dayaan in dadkan ay dhibaateeyaan, in iyagana lala xisaabtami doono.
Dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya usoo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan waqtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagantaha macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay usoo baxaan banaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website magaciisa la yidhaahdo Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed go-aan ayuu gaaray, go-aankaasna Muqdisho inuu ka dhaqangelayo ayuu sheegay. 10-ka May waa maalinkii Villa Soomaaliya ay ballamisay mucaaradka oo ay tiraahday shir igu imaada. Madaxweynuhu uu yiraahday Villa Soomaaliya, laakiin madaxweynuhu uu diyaarad usii qaadanayo magaalada Nairobi oo shir uga qeybgalayo, halka madaxweynaha uu diyaarad u qaadan doono magaalada Jabuuti 9-ka bisha aynu ku jirno ee May, oo xalfadda caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka qeybgeli doono. Haddaba sida wararka intaasi dhaafsiisan ay sheegayaan, banaanbaxan waa dadka waxaa loo sameeyey meel ay iska diiwaan geliyaan oo website ah. Sheekh Shariif wuxuu yidhi websitekaas ha layska soo diiwaan geliyo. Websitekaas marka layska soo diiwaan geliyana, hadda dhowr kun oo qof ayaaba isdiiwaan gelisay oo iyagu diyaar u ah in ay ka qayb galaan banaanbaxaasi weyn ee mucaaradka ay qorsheynayaan. Banaanbaxan ayaa ah banaanbax ay mucaaradka ugu talagaleen in awoodooda ay ku tusaan dowladda, waxaana uu bilow u noqon karaa qalalaase dowladda iyo mucaaradka ka dhex dhaca oo Muqdisho ka bilowda, sababtoo ah Sheekh Shariif codkii ayaa go-ay ciil dartii. Waa la dareemi karaa body languageka markaan fiirino luuqadda jirka. Waxaana sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan arkaynaa, daawadayaal, in uu sii afeeftay, uu yiri cid kastoo isku dayda in ay ka hor timaado laamaha ammaanka ee ku jirta shacabka ka hor timaado, horta tallaabaa laga qaadayaa, tallaabo ayaa laga qaadayaa. Waxaadna ogaataan, ayuu yidhi, in laysla xisaabtami doono oo isla xisaabtankaasi uu jiri doono weligii haddii dadka inaad dhibaataysan aad isku daydaan. Qasab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidan oo adeegsanaya ciidankan Muqdisho, maclimaadiya hogaaminaya, taliyihii booliiska jooga, taliyihii militariga jooga, taliyihii NISA jooga. Runtii horta arrinta ma fududa, halkaas inuu dhiig ku daato cabsideeda waa ay taagan tahay, laakiin nimankii mucaaradka ahaa way ku dhawaaqeen in ay banaanbax isugu soo baxayaan 10-ka May. Dhinaca kale, dhulboobkii wuxuu kasii socdaa magaalada Muqdisho. Warlaliskii ciidankii ugu badnaa maanta la geeyey, burburinana laga bilaabay sida wararku ay sheegayaan. Xaafadda Ceelhindi ee degmada Howlwadaag sidoo kale burburina ka socota. Xaafadda Buulo Gaaljecel ee degmada Xamar Jajab burburina ka socota. Waa Beri qeybo ka mid ahna burburina ka socota. Cagaftii si xowli ayay u shaqeynaysaa oo muddadan 9-ka maalmood ee dowladda loo xisaabinaya miyay rabaan inay xisaabta kusoo xiraan, ma howl kala jirto, waa la fahmi layahay. Habeen iyo maalin baa howlgalladii laga dhigay. Habeenkii 7 saac wixii ka bilowdo qofka guriga lagu duminayaa. Roob ha socdo, maantoo dhan qabow ha socdo, kuleel ha jiro, shaqo kuma laha iyaga.
Marka daawadayaal, arrintaasna iyaduna culays badan ayay keentay. Waxaa habaar ee Muqdisho ka dhacaya ee Madaxweyne Xasan iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa la habaarayo, haddii aad aragto adigaa ashahaadanayaba. Waxaa hooyo ee caruurta tunka kusii wadata ee meelay u socdaana aan garanayn, waad yaabaysaa. Qof maalinkii wuxuu soo shaqeeyay dabka ku shidan jiray oo gurigii laga dumiyey oo alaabtii laga kala xaday, marxaladda uu ku jiro dabcan ma lagu sheegayo oo waad dareemi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kasta oo lagala hadlay arrintan dhulalka waa ka dhaga adeeg. Ra-iisul wasaarihiisii oo yiri siyaasadda waxaan usoo galay inaan janno ku raadsado, isaguna waa lagala hadlay arrintan dhowr jeer, isaguna waa la kari waayey. Marka arrintii waxay kusoo biyo shubatay in la yiraahdo waxaa xaaladdu ay maraysaa in mucaaradkii marka banaanka ay soo baxaan oo ay yiraahdaan dhulboobkan sharci darrada ah waa in la joojiyaa, annagu iyo taageerayaasheena banaanka imanaa. Hortaan mid waan hubaa, dadka Muqdisho laga barakiciyay nus milyan waa ka badan yihiin haddaan qiyaaso, ama waa nus milyan. Nus milyan qof oo dhowr boqol oo kun oo qof bes ay kasoo baxeen waa dad aada u badan. Ammaankana farhuu ka baxayaa. Ammaanku waa muhiim, ammaanku waa muhiim, dadka Soomaaliyeed oo dhan muhiim u yahay. Xasan Sheekh keligiis muhiim uma ah, laakiin amniga haddii la siyaasadeeyo, dowladda waxay ku qasbanaan doontaa in amniga mucaaradkana ay siyaasadeeyaan. Marka daawadayaal, horta banaanbaxaas iyo dhulboobkii waa isdaba socdaan. Dhulboobkii Muqdisho ka socdayna xargaha ayuu goostay oo meeshii ugu xumeeyd ayuu marayaa, iyada oo dad hor lehba dhulal la siiyey sida la sheegayo. Waa tii la lahaa dowladda waxay wadaa qorshe ay ku dooneyso in ay ku joojiso dhulboobkan, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dikreeto soo saaraya. Haddana inta aan dikreetadaas lasoo saarin ayaa kala tuur wax u eg ay dowladda wadaa sida la arki karo. Marka xaaladda horta halkaas ayay maraysaa daawadayaal, oo marba marka ka dambeysa way sii kordhayaan cadaadisyada dowladda ee shacabka la xiriira. Dhulal hor leh ayaana lagu sii siqayaa oo dadkii degnaa ee sharciyada dhulalkaasi lahaa laga burburinayaa, taasi oo xaaladda sii adkeynaysa. Dhinaca kale, xeer ilaalinta Soomaaliya waxay yidhaahdeen waxaan gacanta ku haynaa kiiska Sacdiye Macalin Cali oo ah hooyo Soomaaliyeed oo bajaajta ku xamaalan jirtay, Sacdiye Bajaajna loo yaqaano, oo dowladda federaalka Soomaaliya dhaliili jirtay. Waxay yidhaahdeen hay-adaha baarista way noo soo gudbiyeen kiiskaas, waana soo gabagabeyn doonaa. Sacdiye Bajaaj waxaa lagu haystaa magac dilka madaxda dowladda iyo kicin bulshaa lagu haystaa, waana laba kiis oo halis ah marka loo fiiriyo sharciyada dowladda federaalka Soomaaliya. Gabadhan ayaana xaalad adag ku jirta oo xabsiga dhexe jiifta, dharna ma haysato, cuntona ma haysato sida la sheegayey. Mar ay waraysi bixisayna arrintaas waa ay ka hadashay, balse weli xiisadii waa ay taagan tahay oo reerkeedii ayaa leh gabadhaasi xaaladeeda aad baan uga murugsannahay, xitaa inaan aragno waana loo diiday marka aan tagnay xabsiga dhexe si xaaladeeda aan u qiimeyno, cunto inaan u geenana waana loo diiday. Mucaaradka aad bay uga hadleen gabadhan kiiskeeda, waxayna tilmaameen in cadaalad darro ay ku xiran tahay, laakiin isla mucaaradka way awoodi waayeen in gabadhaas ay xabsiga kasoo daayaan, iyada oo la leeyahay gabadhan mucaaradka ayay ka tirsan tahay, sidaas ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u haystaa. Markii booliiska iyo sirdoonka la weydiiyey yaa haystana, waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda gabadhan ku dhegan. Marka gabadhan Jihaan Xasan Sheekh iyo Cabdifataax iyo qoyska madaxweynaha iyo madaxweynaha waxbay ka sheegtay, taas oo iyaduna keentay culays aada u weyn oo ka weyn culaysyadii hore. Marka gabadhan Soomaaliyeed dad badan waxay u arkaan in cadaalad darro lagu haysto, islamarkaana wax ay hadda cid u dhintay aysan jirin, halka dadka qaar ay u arkaan in gabadhan ay dembi lugaheeda ku doonatay. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya 10-ka May iyo 15 May, 15-ka Mayba culays badan ay wajahaysaa, ciidana durbadiiba la diyaarinayaa, maadaama maanta oo taariikh 6 ah 4 maalmood gudahood ay mucaaradka ku diyaarinayaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dhulboobka xargaha goostay ee dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Muqdisho, iyadoo dhulalka la boobaya ay yihiin dhulalkii sharciga ahaa ee qof kasta dukumentiga uu haystay. Dowladda Soomaaliya ayaa la qiyaasayaa inay awood ciidan adeegsan doonto si ay u fashiliso howlahaasi, halka sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fakarayso, sida wararku ay sheegayaan, in ay dad badan xirxirto, dad in la dilana ay macquul tahay, si ay dowladda u ilaaliso amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed se wuxuu yidhi qofkii laamaha ammaanka ka tirsan ee isku daya inuu qof banaanbaxa ka qaybgelaya dhibaateeyo, Isaga ayaa tallaabo laga qaadi doonaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.